Qaar ka mid ah isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa galo wadajir ah ka sameeyey ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan nabad sugidda. Howlgalkan ayaa si gaara loogu fuliyey wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid a degmooyinka Hodan, sida isgoyska Shaqaalaha, Howlwadaag, Jid Mareexaan, Carwo Idka, Balaagsi, isgoyska Bakaaraha. Howlgalkan ayaa ciidamadu ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaala iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka ah. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen ujeedka howlgalkan uu yahay amniga xaqiijin, maadaama la gudagali rabo bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliska Howlwadaag, Najiib Cabdi Abiib, oo howlgalkan faahfaahinaya ayaa sheegaya oo howlgalkan ay uga hortagayaan burcadka hubaysan ee dadka dhaca u geysta iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Habeen iyo maalin howlgalkan ay sii wadi doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.